Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka ayaa waxay koob u qabatay kooxaha kala duwan ee Ceergaabo. Koobkan oo lagu magac daray isdhexgalka dhalinyarada iyo la dagaalanka qabyaalada, waxaana gabagabadii koobka fiinalka isugu soo baxay labada kooxood ee Gaashaan iyo Ajax, waxaana ugu dambeyntii ku guuleysatay kooxda Gaashaan. Waxaana gabagabadii koobkan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Labadii kooxood ee fiinalka isugu yimi ayaa habeennimadii xalay waxaa casho sharaf loogu sameeyey Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ciyaartoydii ciyaar wanaagga muujiyey intii ciyaartu socotay lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo bilado kale. Waxaana ugu horeynba kulankaasi ah sharafta ahayd ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
80% wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland inay Ceergaabo baahnaato qayb bay ka tahay. Sportsku hadday aniga ay tuhmaan, caawa waxaan ku reebaya agaasimaha guud. Waa farxada inaan iskaga reebaa way tahay oo kolley intaasoo nin bay beri ii maqraati furayee. Horta agaasime, 13 waxyaabood baan caawa ku farayaa, hoostan waan kugu sheegnay. Gobollada Somaliland waxaa ka jira ciidamada qaranka oo kooxo u ciyaaraan, waxaa ka jira booliska oo kooxo u ciyaaraan, wasaaradaha oo kooxo u ciyaaraan. Inta anagu midnaba ma lihin.
Qodobka dhigista iyo hagaajinta runtii garoonka waa midda ugu badan ee runtii la dareemayo iminka. Sida aa maqlayseen ballanqaadkii madaxweynuhu runtii halkan idinka sameeyey, innagoo uga mahad celina, wuu fulay oo hay-addii qandaraasyada, guddidii qandaraasyada way bixiyeen mashruucii. Runtii nin reer Ceerigaaba oo wada garanaysaan oo shirkad dhismaha baa ku guulaystay, garoonka wuu dhisayaa. Runtii marka ugu horreysa waxaa lagu samaynayaa dayactir, biyaha laga xidho, garoonka la hagaajiyo, taar lagu xidho, dib habeyn meelaha daloodhan laga sameeyo, qolaa lagu kordhiyo. Mashruuca labaadna waxaa la sameeya roogga la dhigo, roogga garoonka wuu idin yaallaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo kabtanada labada kooxood.
Koobkii socday ee wasaaraddu dhigtay, waxaanu jecelahay intaa in ka badanba in wasaaraddu ay noo qabato.
Waxyaabo badan oo noo kari waayey inaanu guulaysanno waxaa ka mid ah roogga cagaaran oo aanan la haysan oo aanan ku ciyaari jirin. Caqabadda ugu weynayna haysatina taasuunbay ahaydee ciyaartooy la-aaninama hayn.
Agaasima, arrinka koowaad wuxuu yahay kolley Ceergaabo ama gobolkeenna waxaa koob la ciyaara ama koob laisugu yimaadaa ama baliig la ciyaaraa, dee waxaynu naqaanaa bisha Ramadaan oo keliya.
Waad guulaysateen labadiina tiimba, dadaal badan baad soo samayseen. Finally waxaad ka midho dhaliseen inaad noqotaan labadii kooxood ee ugu dambeeyey ee soo gebagebeeya koobka.
Annaga Nagaad ahaan doorka quri aan ka hadlaya waxa weeye waa roolkii aanu ku lahayn koobkan, oo annagoo Nagaada waxaanu kala qayb qaadanay wasaaradda ciyaaraha iyo dhaliinta ee gobolka Sanaag, maadaama koobkuna oo ahaa koob aad u muhiim u ah dhaliinta, muhiim u ah bulshada, muhiim u ah gobolka Sanaagna, muhiim u dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland muhiim u ah, koobkaasoo ahaa adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka qabyaaladda.
Waxaan doonayaa guud ahaan, waxaan u malaynayaa dee kol waxba laydin fari maayo, wax la Soomaalida wax ku maamaada anba faydniye waxba hay farin. Idinka waxaan maqlaya caawa dhan dardaaran dardaaran, agaasimaha way ku socotaayo kole wuu buuxaaye. Waxaan oran lahaa agaasimaha guudna waxaan leeyahay dee waxaan u malaynayaa wax kuleeyihin reer Sanaag warniyo waxna aragtay waxna lagu tusiso.
Maan arki jirin. Imika halkan waxa laga hadlay wasaaradda koobka noo qabatay. Anagu wax wasaarad 3 sanaan ciyaarayay, isu duwo wasaaradeed weli garoonka ma imanba. Annagaa qabsan jiray, annagaa is abaabuli jiray, annagaa qabsan jiray, annagaa nagamana kala kici jirine. Sidiinan bil qura ma sugne, wareeg markuu dhammaado wareega kaleaanu bilaabi jiray.
Weeye, waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradu inay ka qayb qaadato arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag. Maanta waxaanu leenahay, waynu cid walba u sheegaynaa, gobolka Sanaag maanta waa nabad.
Siciid Muuse Faarax Saciid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.